Xuska maalinta qaxootiga adduunka oo ah xus caalami ah oo sanad walba la qabto 20-ka bisha Juun ayaa munaasabad lagu xuseeyey oo si heersare loo sii agaasimay lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Seylici, madaxa hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR qaybteeda Somaliland, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, madaxda hay'ada caalami ah iyo ururo maxalli ah oo ka shaqeeya arrimaha qaxootiga, qaar ka mida barakacayaasha iyo qaxootiga ku sugan Somaliland sida Yemen iyo Itoobiya. Xuska maalintan qaxootiga adduunka ayaa lagu soo bandhigay tirada qaxootiga ee ku nool caalamka iyo Somaliland iyo sida wanaagga iyo naxariista leh ee xukuumadda Somaliland iyo shacabkeedu ay u soo dhoweeyeen dadka magangelya doonka ah ee dalalkooda ka soo qaxay. Gamiil oo ah madaxa hay'adda UNHCR Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey xuska maalinta qaxootiga adduunka, waxaana uu xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda uga mahad celiyey sida niyadsamida leh ay u soo dhoweeyeen qaxootiga dalalkooda ka soo qaxay ee ku sugan Somaliland.
Is also an opportunity to express appreciation to governments and people of goodwill who continuously provide asylum, protection and support to some of the most needy and vulnerable persons in the world.
Maanta ma aha oo keliya maalin lagu xuso ama loo maxaan ku rahdaa la garab istaaga dadka qaxoontiga, ee waxaa sidoo kale la isla gartay inay tahay maalin loo mahadnaqo, islamarkaana la tuso wanaagga ay muujiyeen dowladaha dadka soo baxay maxaan ku rahdaa haya ee taageeraya.
A very good example is Somaliland.
Tusaale aad u wanaagsan waxaa inoogu filan Somaliland.
Somaliland is hosting more than 8,500 asylum seekers and refugees.
18,500 oo qaxoonti iyo magangelyadoon isugu jira.
Guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Xeef ayaa sheegay tirada qaxootiga iyo barakacayaasha ee Somaliland u diiwaan gashan xilligan.
Dadka qaxootiga ah ee Somaliland jooga waxaa dadka maskaxdiisa ku soo dhaca ama Yemen ama Itoobiya. 6,000 wax ka badan, 6,100 wax ku dhow oo Yamaniyiin ah ayaa dalka jooga oo qaxooti ku ah oo loo oggolaaday oo sharci ku jooga. 12,000 iyo siyaado boqolaal Etoobiyaan ah ayaa dalka jooga. 2,000 wax kor u dhaafay oo Soomaali ah ayaa iyaguna dalka jooga. Suuriyaan baa jooga, Masaari baa joogta, Eritreyaan baa jooga, Falastiin baa jooga, Ciraaqiyiin baa joogta, Urduniyiin baa joogta, Nigeria joogta, Keniya joogta, Suudaan baa joogta, Bangaali baa joogta, Jabuutiyaan baa jooga, Mosambiik baa jooga, dad reer Kameruunaa jooga. Intaas waa intaan ognahay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa ka warantay sida loo daryeelo islamarkaasina xukuumadda Somaliland uga warhayso qaxootiga ku sugan dalkeeda.
Qaxoontiga si gaara ulama shaqayno, laakiin si dadban ayaanu ula shaqaynaa qaxoontiga, annagoo kala shaqaynaynaa dhanka carruurta iyo dhanka haweenka intaba. Waxay wasaaraddan u idman tahay inay ku jeegarayso, maadaama ay magaca bulshada iyadu ku adeegayso, sida uu sheegaya xeer nidaamyaha koowaad ee 2018-ka soo baxay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna halkaasi fariin dhaxalgal ah u diray dadka qaxootinimada ku jooga Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Somaliland.
Inala joogo oo ka soo barakacay dhulkooda ay jiraan, dadkaana aynu mar walba aynu garab isgarab taagno. Ilaahay naguma keenay iyo cid kastoo dhibaata inoo keentaba inaan aan ilaalino. Iyagana waxaan leenahay inay iyaguna ilaaliyaan dalka shuruucdiisa, ay dhaqanka dhowraan, maaragtay, iyagoo ay u furan tahay, iyagoo qaxootiya haddana way shaqaystaan, dalka in badan bay ka shaqaystaan, dakhli baa ka soo gala. Marka qofku idaab iyo sharaf iyo karaamina ugu noolaado, wuxuu xirfad uu ku kordhin kara dalka u kordhiyo, laakiinse inuu ka ilaaliyo wixii sharci jabin dalka inuu ka ilaaliyona, taana idinka waa idin faraynaa. Waxaan leenahay waa soo dhoweynaa waddankii waxay joogtiin, waddankiinii labaad baad joogtaan. Itoobiya iyo Yaman waa laba waddan oo jaar noo walaalnahay, labada ugu badan ee qaxootiga jooga waa labadaasi, labadooduba waa laba waddan oo jaar noo walaalnahay.
Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa halkaasi ay ku soo bandhigeen qaxootiyada Kasoo kala jeeday dalalka Yemen iyo Etoobiya ciyaaraha hiddaha iyo dhaqankooda dalkooda. Waxaa kaloo hay-adda UNHCR ay kulano aqoon isweydaarsi ah iyo ciyaaraha kubadda cagta oo isdhexgal ah u qabatay qaxootiyada kasoo kala jeeday Yemen iyo Etoobiya. Sidoo kale waxay maalmihii ugu dambeeyey hay-adda UNHCR barnaamijyo wacyigelin ah oo ku saabsan arrimaha qaxootiyada iyo dalalka ay ku sugan yihiin u fidisay qaxootiga iyo barakacyaasha ku sugan Somaliland.